Dhakhtarkiina waa loo diido, warqada Jabuutiyana ma haysataan, hooyadii siilka ka wasaa la yidhi. Waxay hurdaan dadkii hadda, ma garanaysaana, meel siitay hodan la dhaha banaanka.
Haye.
Ilaan Jabuuti kartoon baa lagu seexdaa, dadka lama soo dhaweeyo.
Dee kartoonkiina dhulkaa qoyan, kartoonkiina dhulkaa qoyan, dhulka haddii la dhigo kartoonku wuu qoyan isaga kudhadiisu.
Kartoon waa la iskala tegay. Ninka bandarada hoos seexdana biyo waxa weeye biyihii weelka lagu dhaqayo unbaa korka lagaga daadinayaa baa la yidhi. Nin baa hadda ku xanuunsaday roodhi daaniya ka buuxo. Ninkii wuxuu yidhi anoo kiniinadii dhakhtarka laga soo siiyey iyo wixii biyo yar ku kabanayo unbay gabadhi foosta biyaha oo weelka ay ku dhaqayso korka igaga soo daadayso, ma garad?
Haye.
Meel aan joogsanaan laanahay buu yidhi, sagbateeradiina way buuxsameen.
Allahi Jabuuti horta dictatorkan ilaa laga qaado Jabuuti nolol ma yeelanaysa. Ninkaas 45 sano iyuu dul fadhiya halkaa. Haba yaraatee wax alla wuxuu u qabtay ummadda maaragtay. Cosob, waan ku salaamay Cosob, waan kaa qaaday Cosobey. Maaragtay, haba yaraatee wax horumar uu keenay male. Koraanka waxaa Etoobiya kaga sadaqadaysatay, biyihii Etoobiya kaga sadaqaysatay. Hadda roodhidii baa la isugu yimid oo daaniyihii ka dhex buuxa. Ismaaciil Cumar Geele waa xaarwalwaal, xaarwalwaal iyo cadarna isma arki karaan. Baad dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geele dimuqraadiyad ma jeclo. Ismaaciil Cumar Geele freedom speech ma jeclo. Ismaaciil Cumar Geele waa dictator. Waa in maaragtay remove lagu sameeyaa oo laga saaraa Geeska Africa. Geeska Africa number cudur ah waxaa ku noqday Ismaaciil Cumar Geele. Baad dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geele ma ogolo horumar Africa ay Geeska Afrika horumar ma ogolo, meel nabada ma ogolo. Ismaaciil Cumar Geele waa Kim Jong Unka Geeska Afrika weyn. Kim Jong North Korea waxaa leedahay Kim Jong Un, soo ma? Kim Jong Unka maaragtay East Africa. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geele dadkiisii wuu la dhaadhacay, nolol ma haystaan. Maanta roodhi Daaniele iyaa maaragtay la cunayaa, maaragtay harikoogii iyaa lagu cunayaa roodhi Daaniele. Baad dhegeyso, noloshaasay taagan yihiin, nololi ma jirto. Qaadkii waa kan horey niigu sheegay, kafan baa lagu dhex cunaa.
Axmedow.
Ha.
Axmedow.
Ha.
Axmedow, waxa weeyaan koosiinkaas Chinaha ee Kuuriya isagu dalkiisa uu hormariyo, nuclear buu samaystay, laakiin ninkani isagu waxba ma qabsan. Dadkii way ku dulman yihiin, shicirkii way ku dulman yahay. Ninkani ummaddii reer Jabuuti wuu isku diray. Iyaga laftigoodii waa kuwa meel walba way ka qaylinayaan, way nacayaan, iyadoo xumaato ka dhex wada mooyaane oo reer Jabuuti ka dhex wado oo Cafarta iyo
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Markii aamusay way ka soo horjeedaan, laakiin awood ay kaga qaadaan ma hayaan. Laakiin haddii ay awood
Hadda awood baa soo baxday, awood baa soo baxdo, hadda waa laga qaaday Ismaaciil Cumar Geelle ma
Maya, wuu dadkii wuu baabiiyey, baktigaa u xalaala Jabuuti.
Cosabay, Cosabay ku soco, Cosabay ku soco. Okay, Cosabay ku soco.
Jabuuti wuu baabiiyey.
In yari kaadi Cali Nuro.
Geeska Afrika wuu baabiiyey, ciduu nolol u ogol yahay
Axmed Nuro intaadi. Cosob ku soco.
Ilaahay hanaga sababtoo ah.
Cosob wuu kaa gogo'aya, laguma maqlo.
Haa, sorry.
Hadda ku soco ay.
Waxaan idhi Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika wallaahi wuu baabiiyey. Geeska Afrika qaar uu Al-Shabaab ku diro, qaar uu gaajo ku dilo, qaar uu bilaabiye ku dilo, qaar uu aqoonsi la'aan ku dilo.
Aad iyo aad.
Geeska Afrika baaba buu ka dhigay.
Aad iyo aad.
Waa in la iska qabto weeyaan.
Ma hadda waa waqtigiisi, godkiisi daad baa ugu soo galay. Hadda waqtigiisi waa soo dhammaaday. No more. Waa ciyaartii ugu dambaysay oo ciyaari lahaa hadda weeyaan. Ee maaragtay haddee talo welwela dambe uu yidhaha haddana way kaa uu yidhaahdo mas way dhammaatay.
Waan ka daalnay hadda.
Ha, haddana way kaa adeer reer Jabuuti adeer haddeerto daaqadu ma hayaan.
Hadda iminka dadka
Haddana way kaa ee doorashaa la dhigi, haddana way kaa uu soo joogaaba. Ah, ma jirto, haddana way kaa dambe sheeka waa sheeka kuna dhayma dhayman dhayman qofka waa.
Waad aragtay Canfartii siduu u baabiiyey, Ciisaha laftirkooda Jabuuti siduu u baabiiyey. Dagaal unbuu dirayaa, hubbuu unbuu iibinayaa, meeshii baa lagu baabiinaya.
Hay.
Jabuuti dadkii ku soo dhoweeyey waad aragtaa, Canfartii geed waxaan ku uri qasabad biyaana u soo baxda wuu diiday.
Hay.
Kuwiisana dhabarjabkeedu buu ka shaqeeyaayo, hubun buu iibinayaa, wax iska soo celiyo buu leeyahay, haddii kale noolaan
De isaga noloshiisa taa ku jirta inuu sii digtaatareeyo oo uu sii fadhiyu rabaa isagu.
Ha.
Ha.
Cunto uma iibiyo, waxba uma iibiyo, hubun buu iibinayaa un.
Hadda Jabuuti waxaa leeyahay roodhidii daaniyaa galay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Ah, roodhidii Jabuuti daaniya gala lele hadda.
Wallaahi waa waxaan ku biyo maba jiraanba.
Biyo iyagu maxaa bad bay noqoto hadda, doon baa lagu soconaya, kaartikaad iyo kaartisiis iyo arxibe iyo doon haddaad sidatid unbaad gali kartaa, no more.
Waxaa jira, dhegayso, horumarin waa lagu samayn karaa Jabuuti, laakiin isagaa kasoo horjeeda.
Ma ninkan waddanka wuu dilay, aad iyo aad buu dilay waddanka Jabuuti, wuu la hadhay aad iyo aad.
Geeska Afrika waddankan un maaha, Geeska Afrika waa ninka kule qaar uu aqoonsi la'aan ku dilo, qaar uu Al-Shabaab ku soo daayo, qaar uu laayo, qaar uu sun u qoosho. Naftii baa haysa ummadda Geeska Afrika, Ilaahay ha ka qabto.
Aad iyo aad baa madsantay.
Afurkii baan ku jirnaa, waan ku salaamayaa nader.
Okay, haye, waraa ku soco.
Hore war miskiidka Maxamuudiga la dhahaa ma taqaanaa ee guudka ku yaala Banasaabo korkeeda?
Ha ha.
Kiiba kaadidkii dharka iibsanaya iidda, ma garanaysaa?
Ha.
Iyo bulaacadii baa isbiirsada, meel wax lagu iibiya dadkii kaneeca ku wada dhacdayba, oo waxaa lagu leeyahay niyo dhakhtar ma haystaan, waxba ma haystaan. Nimankii koofiyadaha yuyuuba sitee, ma garanaysaanay, ka yimid gobolka City iyo dhulka Ciise Ciise ahaanta loo qarameeyey, ilaan waxna mayna barana uunbaa dadkina iyagoo kaneecadii wada qaba nagaadho daadka intii hore la tegay baa xero loo oodaa la yidhi, hadda dayrkii yaraa ka hadha guryihii dumay.
Ha. Haye.
Marka meeshaasi way dhimatay, wallaahi bilaahi wax beena kama sheegan, ila dadka Ciise waa dad iska Soomaaliya, dadkeeniya shacabka ma jeedna, laakiin odagan dictatorka intii fayoobaydna wuu baabay oo qaadkaasa waxa weeye sixir iyo balaayo loogu sameeyey, aabbaun bay kuleeyihiin iyaga iyo xaar dhex socda maogta.
Warqaadka waa lagu baabay.
War Axmedow.
Ha, war haye, ku soco Jaamacow, muxuu ahaa Dema.
War anaa ku soconaya, anaa ku soo horreeyey, anaa ku soo horreeyey.
Ha, waa ka hadlaya.
Waa Ibro, waa Ibro.
Ibro, haye, ku soco.
Horta Axmedow Mujaahid, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Waniga waxa weeyaan barnaamij fiican baad meesha ku haystaa, ma garat?
Haye.
Waniga waddankii Jabuuti waxa weeyaan xaalad adag buu ku jiraa. Iyo nin saas sheegteen dictateera qabsatay, ma garat?
Haye.
Laakiin kolley waddanka waa la xoreyn doonaa insha Allahu, khayr bay noqonaysaa.
Dhowaan baa la xoray, weliba ma raagays, weliba ma raagays, ma raagays.
Adigu laakiin qoti baa takaana waa Isaaqa de, maxaa xala innaga, maxaa arrimaha Jabuuti ini geliyey inaadeer?
Maxaa tidhi?
Gaadi waxa qoti baa lagu yidhahdaa, ninkaa kalena waa nin iidoora weeyaan, maxaa arrimaha Jabuuti ini geliyey? Ciise ma tihiin, Cafarna ma tihiine.
Fisika war muxuu ka war anagu bolotik baan ka hadlayna, Ciise iyo Canfar midnaba kama hadlayno, anagu bolotik baan ka hadlayna.
De maya, maya, adigu maya, idinku kuwii waddanka u dhiibtana ma tihiin, kuwiina maamulayna ma tihiin, qaxooti baad meesha ku tihiin.
Bolotik he. War North Korean eeg, North Korean ka hadalaa, ma reer North Korean nahay?
Ninka iidoor waa kuma?
Wuxuu badowsana, badowsana, ninku waa nin badow.
Ninka iidoor waa kuma dee?
War
Axmed muurka yara gal walaal.
hay.
War waxaan ku weydiiyey idoor waaya waryaa, idoor yaad ku leedahay waryaa?
Waa idinka, waa Isaaqa meesha fadhiya qaxootiga.
Waryaa dhegayso, hoy hoy, wax ma ku sheegay do.
Dhegayso walaashay, dhegayso horta, sug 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 sug.
Waryaa dhegayso, waryaa dhegayso, maanta ma idoor fadhiya soo maray.
Meesha fadhiya baa meesha fadhiya iidoor qoti baa
Dhegays baad wadataa moogtay, idoor magacaasa ka saar, idoor oo dad magac le waa maamuus weeyaan.
Waayo reer Jabuuti ma tihiin be, idinku Ciisena ma tihiin, Cafarna ma tihiine, maxaa ina cunaya?
Waa naagta maanta ku xunta, waa naagta maanta ku xukunta, waa naag idoora.
Maxay
Waryaa dhegayso, dhegayso, waxaad baa maanta ku xukunta adiga waryaa, naag idoora.
War adu yaa tahay balukaadi gabadhay, aamus gabadhay, sug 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 gabadhay, war yaa tahay adigu, yaad ahayd?
Kow iyo Idoor ku yeer.
Ibro. Ibro.
Daarood baan kelmaddan ka dhegaysaa mise waxaan ka dhegaysaa dadka mooyaanka ah? War kelmaddan daarood baan idoor, daarood baan ka dhegaysan karaa, adiga kale ma dhegaysan karo.
Naaba noo aamus adigu, maxay haytaan, maxay hablaha
Bal sugtee, qofka hadlay waa ayo?
Waa waxaa ka iska yar wariyaa kelmaddan
Qofka gabadhani waa ayo gabadha hadlayso? Diamond.
Wallahi baalaan kaasoo xiranaya.
Diamond, Diamond, mudgal.
Naaba muudka gal adigu,
Afkaaga haystaan ku leeyahay.
Diamond, mudgal please.
Waa gal muurka wariyaa, ma galay muurka, gal wariyaa, gal muurka.
Maya, isaga waxbaan weydiinaya, mudgal.
muudka noo gal adigu, iidoor baa tahay.
Gal muurkaan ku leeyahay.
Axmed maqal
Kelmadda idoor maxay ka yeesay wariyaa?
Okay, isaga waa inaan
Iidoor baa tahay, muudka gal adigu.
Adiga xanuunsanaya.
isaga waa inaan dhaadhiciyaa kolkaa.
Waa gal muurka adigu.
Okay, adigu hey hey hey.
Lacnatullahi
Waa la dejiye, waa la dejiye, Axmed waa la dejiye bas.
caleyk, lacnatullahi caleyk, adiga aabahaba nacalaa ku
Diamond, no way in la ismaqlo halkan, dhagayso, halkan in la isku caayo maaha. Ninku inuu waxa kaaga cad ninkan waa badow, qofkan imiga nala hadlayahay qof aqli leh maaha. Waxa weeyaan Axmed Bashiir wuxuu ka hadlaa North Korea ka hadlaa, Axmed Bashiir wuxuu ka hadlaa Maraykanka aan joogno, Axmed Bashiir wuxuu ka hadlaa Kenya, Axmed Bashiir wuxuu ka hadlaa Soomaaliya, Axmed Bashiir wuxuu ka hadlaa Somaliland, Axmed Bashiir wuxuu ka hadlaa Ethiopia, Axmed Bashiir wuxuu ka hadlaa Eritrea. Anigu kaasaan ahay.
Ma aha Ciise iyo kama hadlayo maaragtay Canfar iyo Gadabuursi iyo qabiil qabiil kama hadlayo anugu. Kolka aqligaaga Jabuuti Ciise uni kuma noolo. Jabuuti waa la wada leeyahay, Carab baa ku nool, waxaa ku nool Ciise, waxaa ku nool Canfar, maaragtay waxaa ku nool maaragtay qabiilo kale. Jabuuti waa la wada leeyahay, taa waana ogsoonaad maanta. Laakiin roodhidii daanayaa galay, maxaad adigu ka leedahay baan ku leenahay. Ismaaciil Cumar Geelle intaa uu waddanka haystay 45-ka sano uu waddanka haystay, waddanka Jabuuti barwaaqu ahaa. Berigii Xasan Guuleed uu joogay, alla yarxamu, Barkhad Guuleed uu joogay, alla yarxamu, berigii maaragtay Cali Caruf iyada iskaba dhaaf. Cali Caruf waxayba ahaydba Yurub bay ahayd Jabuuti. Ha, Jabuuti Afrikaba ma ahayn, nolosha Jabuuti Yurub bay ahayd berigaa.
Waar iminka leeyahay ma taqaanaa?
Ha, ku soco.
Iminka bilow adigaba guriga kugu dumaabuu isleeyahay muulka raacda, isagii baaba iminka yaabanoo isla xagga loo yacdaada haddaad u careeri lahaydna madaxaa lagu jebinaya, xaggeed u baxsataa moogta?
Haye.
Daaqadaha u furan.
Aad iyo aad.
Marka iminka meesha soo galay badowgii wuxuu ka hanaaqsanaa miskiidka Maxamuudiga caawa la wada warbaahinta life iimadan ka gala moogta.
Haye.
Xitaa dadkii kaariyoonaha wax ku iibsanayay waxa weeye afkay duuban yihiin, nin afka duuban muxuu iibinayaa lacagtu waa inta qiimihiiba
Kaaryonaal ku mari Maxamuud, baskiidka Maxamuud baa Balaasraambo u buuxaa, doon baa lagu mari, basaskii ma joogsan karaan, doon baa lagu maraa, kolka horeba doon baa lagu maray meesha.
War jirkaanaa lagu dhurayaa haarkii kasoo yaacay maskiidka xamaamyadii niyo waa bartamaha magaalada guudka iyo u dhaxaysa Balasaambo moogta.
Dahaa biyihiiba dhulkiibaa buuxsamaya moogtahay, waa dhulku ma liqaya moogtahay, leembad weyn hoosta baashu moogtahay.
Bicihii iyo karaatoontiibaa saa isku dhex yaacaya iyo bariiskii caddaa iyo roodhidii daaniyaha lahayd ee la cuni kari waaye la daadiyey gidaarada, ma garanaysaa?
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, wallahi ilaah u sahal, ilaah u sahal.
Jabuuti
Warkani wuu la dhaadhacay.
harikooga aad loogu
Kaasaa raba inuu geeska Afrika wax u sheega raba, kaasaa raba maaragtay dadkiisii xaarka dhex dhigay, dadkiisii daad ka qaadsiiyey, iyaa raba inuu Afrika wax ugu yeedhiyo raba. Ka waran Ismaaciil Cumar Geelle waa dhaqaaqayaa.
Daqiiqda wax
War sii daadiya adiyo Axmed Nuur iyo adigu sii daadiya.
laba markaba siciirkan ma garanaysaa adhiga Sacuudigu cuna iyo laba markaba uu soo dalbaday, kiibaa daqiiq looga dhigay wixii adhigu cuni lahaa buu yidhi dadkani, ma garanaysaa? Markii horeba uu adigii jaadka ma garanaysaa sixir ugu akriya, haddana daqiiqdan adhigu cuna aa ka samaysaa roodhi, ma garatay? Marka dadkii
Ayadana sixir ugu akri. Axmedow.
wallaahi ninkan wax runu kuu sheegaya, qaadka dadka waa la sexra dee Jabuuti. Nin walba aab nin siilka
Daadidu ba.
ya
Musikada naga xidho. Musikada deega.
muusikada warkawdha. Marka inagu Ciise ma haysano, dad Soomaali oo dhiigga ina yar damqanayo kusii fogaan mayna, laakiin odaygan ay dhalay buu noqday. Waxa weeye sixirkiina waa lagu fahmay. Waxa lagu leeyahay dadka intuu idhaahdo waan ini macsuumayaa u teendhooyin wadoonka ugu rakibo iyo halkaa Carta waxa weeye ugu walaaqaabaa la yidhi taxliil iyo waxaanaan garanayn leenimo Ciisaha Etoobiyada kore galaayo waxa weeye sixirkay aada ugu dheereeyaan, ma og tahay? Marka meeshii baaba ka dhacaa la yidhi laba sigaar ma kala shidanayso. Markii horeba macna mayna lahayn, kiilo tamaadina kama soo baxdo meel. Markii horeba sadaqa iyo Etoobiya ku nool bay ahayd, wax alliya wax yaallaa ma jiraan. Iminkana dee Somaliland ay ku noolaayeen bayba afka la soo galeen. Innaguna waxa weeye haddaan afkaa kala qaadno oon hadda 3 cisho dambe mee kusii qaadano, waxa weeye inuu sixirkuba ka furfurtaa laga yaabaa, ma og tahay?
Waa ka reer Somaliland waa ka Somaliland waddan wixii soo faragashadaa balaaya ku dhacda daad baa sheegaysaa mucjisooyinkaa xitaa usoo socda wixii Somaliland faragashada ee arrimaheeda soo gala. Cidna anagu arrimaheeda ma galno, cidna anagu ma dhibno. Iminkana way kusoo xagaabixina, way ku nool yihiin dadkaas shicibkaa, waxba yeeli mayno Ciise ee Jabuuti ka soo baxay dulman. Laakiin ninka caloosha tayuubkaa leh iyagoo iska qabta mooyaane, walaahi binay horumar gaareen. Xaal baa sheegaysaaye waxaa kusoo bixi doona mucjisooyinkaas, waxaana dadka cunayaa kusoo bixi doona, waayo Somaliland wixii dabagalaa dhib bay.
Kornaylkiina haa, ninkii kornaylka Etoobiya maanta marayaa kolley Waxa weeye wadanada Afrika ku maraya aqoonsiga bacdal iida weeye. Waxa weeye wadnuhu farta ku hayaa ninkana xitaa waa gabooba qaadka. Waa rabnaanu dad sarsaraan ku xidhnahay, waxbana ma sarreeyaan, innagaa ka sarreyna ilaan dad waxa weeye qaadka ha masiin buu ku rabaa masiinkan ma garanaysaanay macmacaanlaha macmacaan lagu taqaana intiina waddanka joogtaa. Aa casaan buu sheegayaa. Marka meesha jilbaha ku dhufatay roodhidan.
War wax
Guryihii la karaystaa laga yaacay nin walba
السلام عليكم.
Bay ugu tageen.
Calaykum salaam.
Fiicantii?
Waa la fiican yahay.
الحمد لله.
Haye.
خير والله.
Ku soco, maxaa haysaa?
والله الحمد لله. Waa Jabuuti say tahay?
Adigu reer Jabuuti aad ahayd miya?
Anuu reer Jabuuti, reer Hargeysada.
Haye, ka waran Jabuuti? Waxa roodhi waxaa la cunayaa baa la yidhi daaniya leh. Dadkii maaragtay ma.